Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan, bahda barakaysan, meel kasta ood ku sugantihiinba, kusoo dhawaada muuqaalka kan iyo fariintaani cusub. Xaqiiqatan markaaynu qoraaladan aynu aragno, oo haddii markii dee run la sheego ay yihiin dee tobanaan, boqolaal, tobanaan kun aan dhihi karno, ayaa waxaan dareemaa mihnada wanaagsan ama muhiimadda aynu bulshada u hayno dhinaca macluumaadka kala duwan aynu usoo ururinayno. Walidaalika mararka qaarkood daalka iyo raadinta badan markaynu xasuusanno aynu ku ilownaa qoraaladan iyo dhiirigelintan iyo waxtarkan iyo maasha Allah. Halka kan waxaan rabaa inaan idinkugu soo gudbiyo haweeney, gabar Ilaahay ku badbaadiyey duco aynu halkan soo dhignay, dikri aynu halkan soo dhignay, xirsixir aynu halkan soo dhignay, Ilaahay ku badbaadiyey, bal Ilaahay faraj badan u furay. Lidaalika dadku inay iimaan leeyihiin oo Ilaahay jecel yihiin oo diintiisa jecel yihiin oo adkaarta iyo waxtarkeeda aysan ka quusanayn aynu dareemaynaa. Laakiin laba iyo hal iyo markaynu aragno xoogaa iimaankoodu daciif yahay ama laga yaaba aidoolojiyad yacni aan sidaasi waxtarkeedu u badnayn in uu haysto, kadibna dikri ama duca markuu arko lasoo gudbinayo ama tiro gooniya loo sheegayo ama waqti gooniya loo sheegayo, diintii baa dadka lagu tira, maxay hadduu qofka heli waayo, kaanama waxaad moodaaba dadku ayagu kale inay yihiin macnaha dacfiga iimaanka iyo yaqiin la-aanta haysata. Halkani waxaa jooga dad dikriga iyo ducada ay samaynayaan haddii Alla wax ku siiyo waqtigay rabeenna alxamdu lilaahi dhahaya, hadday ku waayeenna og inuusan Ilaahay khasaarin, mar walbana ay yihiin kuwa guulaystay, waqti soo socdo muhiima inay helayaan bay aaminsan yihiin. Dhinac kastoo laga fiiriyo ma khasaarayaan, ugu yaraan ajirka aakhira ayay leeyihiin. Dadka halkan jooga waa noocaas. Haweeneydan ama gabadhana ka mid a commentigan iyo yani qoraalkan quruxda badan ee aan jeclaystay inaan muuqaalkan yani ka sameeyo noo soo dirtay. Waxaa ugu qoran Rahiima ama Raxiima Cali baa ugu qoran. U fiirsada gabadhan waxay noo tilmaamayso sida Ilaahay shaqada ay sanadaha badan weyday uu ugu sahlay adkaartan iyo ducooyinkan. Weligaa marka ha noqon qof fadhiida, adkaarta saa u daldal. Kow iyo labana nooma joogtee, weli kayd badan baa noo harsan, alxamdulilah. Walaalayaal, dikriga Alle aan badino, waayo anigu waxaan shaqo raadinayay 3 sano, waan waayay, meel kasta iga soo xirantay. Kadib channelka Badbaado ayaan ku jiray, YouTube-ka ayaan furay, channelkan ayaa iga soo horbaxay, waan furay. Barnaamijku wuxuu ahaa dikriga la akhrisanayo, waxaanu ahaa: kow, salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam ku salliya; labo, laa xawla walaa quwata ilaa billaah, Allahu akbar; saddex, iyo magaca Allah oo ah yaa Rasaaq, yaa Rasaaq. Markaas waxaan oran jiray salaadaha kadib oo qudh ah, yacni shanta salaadood waajibka ayaan akhrin jiray. Muddo 2 bilooda ayaan waday. Wallaahi shaqadii waan helay, 3da sano maqnayd waaye, oo waa la iigu yeeray oo waaba laisoo wacayba. Meesha anigu lugahayga aan ku raadsan jiray oo aan waayi jiray oo aan soo lugu'i jiray, anaaba la yeeraba, waa kanaaba, laa xawla walaa quwata illaa billah. Waa laygu yeedhay anigoo guriga iska jooga, iska fadhiya, anoo guriga iska fadhiya ayaa laygu yeedhay. Cajiib, guriga anoo iska joogaa laygu yeedhay. Weliba intaa keliya miyaa? Maya, meesha ayaa mas-uul ka ah shaqadii dhan, hawsha dhan ba anaa madax ka ah. Waxaan noqday maamulihii. Allahu akbar, ayaan mas-uul ka ahay. Ninka iskale shaqadan ayaa iga sarreeya oo keliya. Bal walaalayaal qiyaasa, anigana weydiinaysa, aniga adigana weydiinaysa, 3 sano haye ayaa raadinayay. Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood in asbaabaha aad bixinaysay aad waxba ku helinba, laakiin Ilaahay bilaa sabab wax ku siiyo. Maca daalika ducadu iyo dikrigu waa sabab. 3 sano ayaa raadinaya. Markaan talo saartay Ilaahay, weliba mushaarka anigoo shaqayn baa bishii koobaad laysiiyey. Mucjisada kale fiiri, Waxyaalahan soo qaatay ka mid, bishii koowaad baa laysiiyey anuu yani shaqadiiba gelinba, anoo guriga jooga laysiiyey, oo la yidhi waa mushaarkii bishaan. Saan ini ma maanaba idiin shaqeeyeyba, saa la yidhi qaado, annagaa ku siinee. Wallaahi waxaa inaga dhiman waa tala saarashada Ilaahay iyo in aan isaga u dhowaano oo ku xidhnaano, waxba ma waayino. Wallaahi waa rubaa, anaa kugu raacsan, waanu helaynaa wax kasta oo aynu tabayno. Waa la soo daahay, in aan idin soo gudbiyo ayaan rabay. Iminka waxaa laga joogaa 3 bilood markaan farajka Alla igu furay ducadan. Allahu akbar. Ayaan shaqaynayay, 3 bilood baan shaqaynaya. Waxaa idinku soo gudbiyey in aydan ka daalin dikriga, xitaa hadduu waxaad rabtid idinka raago, ku celceli. Cajiib, waa kuwan mu'miniinta rasmiga, saalixiinta Ilaah. Xataa hadduu kaa daago, ku celceli, ku celceli, wad adigu niyadda wanaaji, ikhlaas samee, Ilaahay tala saaro, yaqiin, wallahi waa imaanaya wax walba, irsaaqada, barwaaqada, nolosha, alxamdu, wax walba, lacagta, waxoo dhan waa soo daadanayaan, guurka, farajka, khayrka, waxoo dhan waa soo daadanayaan. Adigu ku celceliya, ku celceliya. Aad iyo aad bay umahadsan tahay walaashaas yani nala wadaagtay, waxaan dhihi karno yani shaqo ama arrin malaayiin dollar ka qaalisan. Allahu akbar. Dadku marka wanaagsane waa kuwaasa. Intaasaan jeclaystay inaan idinla wadaago oo idinkugu bishaareeyo muuminiinta iyo dadkan wanaagsan ee insaanka halkan nooga xiran. Waxaan idin leenahay hore u socda, waqtigiinu ha idin quruxsanaado, Ilaahayna ha idin barakeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha noo gargaaro. Ummaddu dhib iyo murugo iyo rafaad iyo xayraan iyo ila meerayso iska dawareeg bay ku jirtaa. Ilaahay ha noo gargaaro, karaamada Nebi Maxamed ha noogu gargaaro, aalkiisi ha noogu gargaaro, saalixiinta Ilaahay ha noogu gargaaro, ambiyadii Ilaahay iyo awliyadiisa dhammaan. Ilaahay yacni karaamadooda iyo xaqooda ay leeyihiin Ilaahay ha noogu gargaaro, ha noogu hiiliyo, noloshana ha noogu qurxiyo. Horey u socda, baaraka allaahu fiikum.